Ku tabcaynay aynu weligan sugaynay oo ahaa in caalamka aynu ictiraaf aynu kaga mid noqonno dowladaha caalamka helnay ayaanu doonaynaa inaanu ku hambalyeyno. Waxaa kale aanu doonaynaa inaanu halkan uga bayaamino heshiiskaasu, sidaa uu sheegay wasiirka warfaafintu, inuu yahay heshiis maalinkan maanta dhaxalgala qaybta ah ictiraafka oo dowlado badan oo Etoobiya ku jirta awal ay odhan jireen dowladda labaad baan noqonaynaa. Waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahay iyo dowladda Etoobiya iyadu inay noqotay dowladdii koowaad oo kaalintaa ay gashay oo taariikhda ku gashay. Dowladdii labaad iyo tii saddexaad iyo tii boqolaadna way socon doonaan, waa tusbax la furay. Marka shacabka Somaliland waxaanu leenahay wixii aa halganteen, wixii aa sugayseen, calankii aynu tuuray ee aynu u tagnay Soomaali jeceel awgeed Xamar ee aynu la.